Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta in ummadda islaamka meel weliba idaafaha caalamka ay ka joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ahay wariye Iqra Cabdulaahi Raage Qarladan. Waxaan ahay qof dhibano ah. Sidaad ujeedaan, dhibka iga muuqda wuxuu ku yaalaa wejigayga. Shalay xilli aan ku guda jiray howlahayga shaqo ayaa anigoo meel wax ku duubanaya waxaa isoo weeraray askar. Kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan, waxayna jijibiyeen agabkii aan wax ku duubanayay sida kaamirada. Markay kaamiradeeda ay jibiyeen, aan weydiiyey sababta ay kaamirada ay ku jibiyeen, aniga gacmaha ay la galeen. Waxay ugu tumeen qorobaadkiisa, kadib gacanta ayay la galeen. Waa ujeediin waxa dhabanadeeda ka muuqdo. Markay gacanta ay la galeen, saldhigay si xoog ay ugu wadeen, ay ii kaxeeyeen. Markii aan saldhiga tagay oo aan islahaa cadaaladaad kasoo helaysaa saldhiga, oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Markuu yimid oo aan ku dhahay, "Taliya, labadan ciidan baa sidaan iisoo gashay, wayna soo weerareen," aan ku dhaho, waxay sharcigana la horgeeyo. Maxamed Siyaad Cali Canjeex waa ninka sida wejigayga u galay. Waxaan sugaaba waa sharciga in aan ku kala baxno wuxuu sidaan wejigayga ugu galay. Markii aan u sheegay taliya Canjeex in meeshaan ka sugayay inuu cadaalad igu dhaqo, dhibkii gaaran oo ila qeybsado, wuxuu igu dhahay waad xiran tahay. Marka xitaa hadduu xiritaan oo keliya oo igu simi lahay, xitaa in weji bay ahaan laheeday, balse wuu jiiday, wuxuu geeyey meeshii gabdhaha lagu xereeyay saldhiga, gaar ahaan qolkii gabdhaha lagu xereeyay. Markuu qolkii geliyeyna, tinteyda iyo qoorteyda isku qabtay, kadib derbiga ayuu madaxa igu qaraaca, waa ujeedaan foolkayga. Kadib cankan inta badan asiga wax iga gaarsiiyey. Kadib xitaa jirkayga inta badan dhaawaca ku yaalo, waayo shantiisa dhaawac badana igu yaalo. Ilaa haddana wax ii qabtan maanan arag, inkastoo aan weli aan helin xaqayga. Ninkii sidaan ii galay, wejigayga sidaan u galay, oo askartii ay soo jir dishay iga darnaaybo, oo wejiga garaafi iga gaarsiiyey, oo weli magaalada nabad uu ku joogo, islamarkaana uu howlihiisa shaqo uu gudanayo. Anigoo ah gabar qof dumar aan ahay, howsheeda aan ku guda jiro, aan dembi gelin, oo sidaan igu sameeyey, ilaa haddana wax tilaabo sharciga aan laga qaadin oo weli shaqadiisa uu haysto. Taas aadaan uga xumahay. Waxaan islahaa markii dhibkan uu ku gaaro waa lagu damqanayaa oo mas-uuliyiinta Hirshabelle dhaqsay ugu soo jawaabin doonaan, inkastoo ay dhaheen wax waa kula qabanaynaa. Waxaan ka codsanayaa maamulka Hirshabelle, madaxdiisa, taliyaha Hirshabelle ee booliska, waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab aan helo, lagaga jawaabo ninkii dulmiyey Canjeex oo dhibkaan inta badan i gaarsiiyey. Wax sidaan ii gala waa Canjeex. Haddii aan kasoo tago askartii, waxaan isleeyahay askartana Canjeex baa kugu soo diro. Markaad u timiday wuu ku xalin lahaay, wuxuu ku dhihi lahay, "Bal Iqroy, iska raali noqo, anigaa kaa ceshanayo." Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha. Waxaan ka codsanayaa in dhibkayga waad ujeedaan, ninka sidaan ii galeen in sharciga la geeyo, wax weliba aniga ugu sameeyeyna aan sharciga aan ku kala baxno. Saasaan ka codsanayaa. Waxaan ahay gabar wariye ah ku nool magaalada Jowhar, dhiban. Wejiga waa baasaboorka koowaad. Waad ujeedaan wejigayga sidoo shal ahaay iyo maanta sidoo ahaa isma lahan.